Caawa iyo caalamka qodobada dabka saaran waxaa ka mid ah dagaalkii maantay Ceel La Hele, cidda dhulka lagu aasay sida wax u dhaceen waa ogahay. Qayb waxay leedahay 500 oo khawaariijaa la dilay, hal xaba ma hayaan. Qayb khawaarijtay taageerta waxay ku leedahay ciidanka dowladdu waa baa'ay. Aduga ayaa kuu dhiman marka karuu sheegaa arrimaha Soomaaliya, janaalka Riihiran. Adigana maxaa laga rabaa? Share, like, comments iyo follow baa lagaa rabaa. La dhac ha ka baqaynan, anaa cidda laga adkaaday kuu sheega. Anuu cidda laga adkaadaan sheegaabo, weligii been ma aqaanbo. Haddii uu dagaal dhaco, haddii ciidanka dowladda laga adkaado, waa inay idhaahdo ciidanka dayacaa jiro, waa jabeen. Haddii ayagu adkaadaanna, waa inay idhaha ciidanka adkaado. Khawaariij waa jabay horta, 500-aa la dilay. Anugu idima dhahaayo oo waxaanan Telegramka dhigin oon lasoo dhigin idiima sheegaayo. 500-aa la dilay ninka ku yiri asagu ha noo soo dhigo. Anugu horta bakti ma wado, laakiin waxaan idiin wadaa inuu khawaariij jabay. Sida wax u dhaceenna waa kuu haayaa. Soo dhowow hebelaa khawaariij haddii lagu yidhaane, adugu waxa waaye soo baar inuu yahay iyo inuuna ahayn, iska dhaaf. Cid la necab yahaa ma jirto. See Ceel Hele wax uga dhaceen? Waxaan kaaga soo bilaabayaa waayahan dambe, saddexdii bilo ugu dambaysay, markay ciidamadu ba iyo hoog kula dhacay dhulkan Galcadii mise Gawaay. Ciidamadii sidan anigu aqligayga iskaga darsaday, habrahooda waxay ku tashkiiliyeen dhunalaad lahayn ha ku dhimanin. Waxa dhacay markee ayaantan waxaa la yiri oo lay sheegay, markuu dagaal bilowdo darawalintu baabuurtay la cararaanba, hooyadoodaaba xalay soo wacdaba, maandhow maandhow heega dhimanina leleh. Ani waa waajib inaan dadka runta u sheego. Ilaahay idankiise meesha waxaa joogay ciidamada Danab, ciidamada Dudublow ama dowladda ama Macawisleya, iyo ciidamada kale Habargidir ee Galmudug ama Daraawiisha ama kuwii 20aad. Mahadka waanlood ogtihiin inuu xarakada ka mid yahay. Anu waxaan qarya ma qabee. Saaka 4 saac iyo 30 markay saacaddu aheed, wax alla wixii Habargidirahayo qori sitay oo dhan Xiindheer meel la yidhaha imaaduu dhah. Kolley maxogsir doono helayoo ma ina hubkoodii wiilashooda la burburinuu rabay mase khawaarijtu u sallaxay lama yaqaana. Duduble keligiisa iyo laba hurun oo 220 oo Danama aa meeshii looga tagay. Habargidir hubkeeda 4 saac iyo bar ee hadday military tahay iyo hadday Macawisley tahay iyo hadday Daraawiish tahay iyo hadday Galmudug tahay, Xiin Dheer meel la yidhaha aada Habargidir 4 saac iyo bar saakay tagtay. Khawaarijtii saddex jiho oo qaraxyo jaakadaa watay weerar kusoo qaadeen. Dudubla horta inta laga soo dhacayaa shab lees yiri. Dudubla markuu mitaday, Danama saddexdii aagay kasoo weerar tageen, aag kamid inta gadaal kasoo gashaya horta Duduble iyo Danam intii u dhexaysay ku luqluqatay. Dudublihiina dhinacay u cararayeen, intay dhinacii khawaarijta ka xigta qabsadeen ku tunteen. Halkaa markay maraysa marka ilmaha habartood wacdaan kuu hayaahe, waayaan dambe go-aan caalamkii Soomaalidu isla meel dhigeenaa jiro maadaama la ceeboobo hub badan lasoo dhigi jiray baraha bulshada khawaarijta. Toogan hadduu dagaal dhaco, baabuur kasta oo furunta dagaalka ka baxsan in la duqeeyaa marka ah heshiisku ahaaye. Sideed darawal oo Danama sideed baabuuray la carareen. Diyaaraddii anta ka hor timiday degada ka dhigto. Horta khawaarij ahaana loo dilo. Horta alla ya raxmo raaximiin, hooyadaa qaladay kugula talisay, wiilkeeda asoo geesii oo dagaalama inuu dhintay ahayd, laakiin wiilkeedii oo sii cararaayo oo baabuurkii dowladda la cararaayo inta kor looga yimid degada laga dhigay. Baabuurta Al-Shabaabaa qabsadee leh, diyaarada eber ka dhigtay, nimankii wadaa la cararay. Anu wixii jiro runaa dadka usoo gudbina, iguma nici kartid. Sideed darwal waxaa laga xaqiijiyay in inta baabuurtii la carareen markii xabaddu bilaabatay ay dhaheen horta meeshaan annaga maa degno, ilaan Danam waa Soomaali oo dhan mogta. Ee diyaaraddii intay ka kor timiday sideediiba sideed gantaal u dhiibtay, dam qalaf. Hal baabuur oo Shabaab soo bandhigi karo ma jiro. Danamtii iyo Dudublihii iyo diyaaraddii oo kasoo gaarto baabuurtii Danam oo carartay xataa soo duqaysay inta la qabsaday. Horta hal Shabaaba ma laabanaa la yiri, laakiin anuu sawir idiima haayo, Telegramka ka fiiriya idima dhihi kara, laakiin waxa lay sheegay oo lee xaqiijiyey intay weerarka soo qaatay mid kama tegin, hal xaba kama faka. Ciidanka dowladdana wixii xabad Shabaab dishay maahane, wixii cararay diyaaradda dishay. Waayaan dambe ciidanku cararay bilaabeen, mid kastaba waxaa ku qafulan meeshaan adinka maa dego. Intaad u orday marka Ceel Helaad ma joogtaa, intaad u carari oo taqaana. Intii carartayna diyaaradda dishay. Waa la nabad qabaa, amnigu waa sugan yahay, oon ka ahayn in Mahadka Waan leh shaqadiisa wato. Anu waxaan u malaynaa ciidamada Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya heshiis galay. Imaaraadka wuxuuna tababarin oo dhammaa lalay rabaa. Mahadka Waan loo ogtiin, Balcaduu tagay, Farxaan Qaroole caag saddexlaa loo dhiibay. Dhulka Dudublow tagay, laba nin oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo Dudublaha la cunay. Qoorqooruu raacay, Baawur dhana baawur loo dhigay saaka, madaxda dhan oo Habargidiraa la cuni gaaray. Xasan Tuur intuu dhiman hal habeen ka hor uu Galcad tago helicopter ku tagay, waa ogtiin. Waayahan waxaan maqlay horta Qoor Qoor ninka la yiraahdo caag saddexlaha oo dhan waa laga ilaaliyo dihaaran oo biyo lagu qaato, waa lagu xagi waaye. Wasiir TikTok horta qorshaha Qoorqoor qaabilsanay moogtiin. Caag kasta sidii loo reebaya babacla biyaha loo jeeda waxaan waa la diiday oo laisku soo dhawaa waaya. Markii dambe waxaa la yidhi baawur hala keeno bullet proof. Baawurkiina wiil mujaahida baawur u dhigay. Intaa markay marayso Ceel La Hele, labada kala taageerayaal warkoodii anaa buriya, Shabaab waa la laay, eberaa laga dhigay. Iigu imaw aniga runta, haddii sidii Coos Weyne lasoo carar lahaa waa lasoo cararaan ku dhihi lahaa. Anuu ciddii carartaan sheegaa, laakiin sideed ninoo dowladdaa carartay, sideed baabuuray la cararay, sideedoodina baabuur diyaarada disha iyagana meeshaas. Marka waa lagu farxashay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, mar badan waxaad ku dooday maha dadka mucaaridkiisa khawaarij ku sheego. Duduble waa markhaatiga nool, qabiilka dhan waa yaa qof maha, qabiilka dhan oo Duduble waa markhaati nool. Faraca Habargidir wixii sheegtay hubkooda saaka meesha maxaa looga saaray? Kadibna dagaalku u yimid oo Mahad Salaad xaanan buur u geey. Marka ka soo tagba inuu Farxaan Qaroole mishimay, ka soo tag inuu Xasan Tuur mishimay, ka soo tag inuu Qoorqoor mishimay, waxaasoo dhan mucaaridkiisaa yiriyaa tireen. Hadda Dudubloo dhanaa markhaatiyaha joogoo nool, Habargidiroo dhan. Mahad Salaad muxuu saakinta usoo wacay uu yiri kasoo baxa meesha, kadibna meeshii loo soo weeraray. Sheeg adigu marka taas, sheeg taas gartaanu siday kuu wado ood Mahad qabyaalad ugu difaaci oo adiga kuu dilaa oo adiga nindoorkaad u qarxina. Ogow, Qoorqoor waa Habargidir, oo Qaroole waa Habargidir, oo Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad waa Habargidir. Habargidirta xataa waa dilaa khawaarij, sidiisaba qabiil ma lahan, adiguna qabiilaad ku difaacdaa. Bal adiga horta intaad leedahay Mahad qabyaalad ku difaaco khawaarij ma ahan, waxaa dhacaysa inuu adiga ku laayo, dad kale uguma darnaanaysid. Annaga deegaanka amaba imaan karo, ciddow dila oo indhaha ka rida oo madaxda ka dilaa waa adiga, adiguna qabyaalad ku difaac. Meeshaan fadhi marka gambar soo qaado, Maad Salaad ciddii sheegtay cirka soo dumi. Adigu marka adiga le cidkaaga fatuxun male, jawaabna uma helaysid. Marka dambe saa u difaacaysid u difaacaysid, Dudubloo dhan oo markhaati noola in la keenay noqonaysa oo dhahaayo intii Habargidireedu saaka naga wado Shabaabka asaa nagu soo fasaxa. Qodobka markaa intaas uga baxay, in yara raacsana oo Macawisleyda Hiiraan oo maalmaha sawirada Maxaas, Hariire Madoobe, Moqokori igu sawir, tuuta ii geli, haddaan siyaasi ahay waraa idinka haya. Waxaa jiro dad u dhashay beelaha Xawaadle oo dal iyo dibad jooga oo walwalsan oo siyaasiyiinta igu sawir markay arkaan isdhahaaya ama wiilasha dabka lagu shubo. Hal wiiloo socda ma leh. Janaraalka oo qaylina amaad aragto horta adugu mayo haa soo qor igu kalsoonaa. Inta anigu joogo siyaasi wiilkaama gadanaya, wiilkaadaa haddii la gatood Xawaadla tahay, aniga ii qabso, aniga ii qabso. Soomaaliya o dhan markhaataa ka haato. Waxay haayaan male. Ayagaa maanta inta la afgembiyo la xirxiraya cawada la soo diyay siyaasiyiinta. Haddaa ogtii haddii kaleba gacanku gambad waa hadda cagaha ciidda ka qaadaa la dhaha. Marka dadka walwalsan ee reer Hiiraan waxaan leeyahay, Macawisleydii Hiiraan ayagaa hadda dowlad gooniya ah, igu sawiroo dhan markii sawirada lala galay cagaha ciidda ka qaadaa la dhahay. Waxay ahaayeen ma jirto. Adiga iska dhaaf, iska seexa. Adiga dagaalka qaaban u galaynaa jirto oo noo gooniya, heshiiskii madaxweynaha aan u fulinayno, laakiin dadkaan igu sawiroo tuutayaasha la ordaayo xirig ay haayaan xoolo kuma jirto. Gabadhaydu guur male haddii wiilkeena intay qaadaan oo meel kale ku dhintay. Inta aniga noolaa waa kugu dhaartay iyo aamin haddaa rii Hiiraanta, waxay haayaan ma jirto. Laakiin farsamooyin kaloon dagaalka ku galayno waa jirtaa. Taas waa xeelad noo gooniya iyo qaabkan u dagaalanay, cidna uma sheegayn. Laakiin nin tuuta iska soo xirtay oo siyaasad ku fashilmay wiilkaama qaadaya. Anaa inta kuu fadhiyo maalintaa Facebook anoo ka qaylina aa aragto xaaladaa xuna ila soo qayla, laakiin markaan shibanahay iska shibanaa. Marka anuu shiban aragto shib u aalo. Haddaad rii Hiiraan tahay, sida aniga jeclah adigana aad jeceshahay ay wax ku socdaan, iskaba seexaba. Facebooka janaalka soo booqa, follow ku ahaada haddaad rii Hiiraan tahay. Balaaye haddaad ka wayso iska seexo, cid kale ha rumaysanin. Hooyadaa iyo aabbaha haddii kusoo wacaan xataa ha rumaysan. Aniga isoo booqa bes, igu kalsoona. Haddaad Macawisleha la qaado iga maqasho codka igu biiri ila qayle. Haddaan anoo soo hadal qaadinaa aragtidni meelan ku ogahay joogaana iska seexo. Hiiraan isteede isteede anoo dhaha haddaad aragto xaalkaa xune codka igu biiri. Anoo shiba haddaad aragto dowladdu dowlad loogu talagalay u shaqeeyo haysaa, iska seexa anaa ku yiri. Ka leexa adiga wixii baktiga ahayo isbaarada u tiiloon afka aynu ku dhisi jirnayna waa horaanba waxaas qashinka ku daray. Iska raaxaysa marka sawirka iyo waxaas iyo igu sawirta iyo ii heesta iyo aan hadlo iyo aan qayliyo, waxaasu waa shimbirow heesa. Laakiin Hiiraan State maantay inaan baalal yeesho oon biibo iyo Macawisleydeeda waxaan ahayn iimaba arinba. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo midda Faransiiska iyo midda Etoobiya waxay iga codsado hayaan heshiisyo horumarineed iyo iskaashi inaan saxiixano. Asan waxaan leeyahay weli ii kaadsha, ii kaadsha aan leeyahay weli ka warrama.
Ruushka inta laga soo waxaa laleeyahay Macawisley anigu heshiis ma geli karnaa, heshiis ma geli karnaa. Wadamadii Macawisley qalabay lahaa u kala fakanayo, anigana wadamadii hubka samaynaya si u kala tayo badan yihiin, ma Jaynaha, ma Turkiga, ma Ruushka, ma Maraykanka, ma Faransiiska, ma Ingiriiska, ma Etoobiya, yaa hub fiicanaan ku dadaydo haya. Wax heshiis anugu weli ma saxiixin, laakiin saasaa lii tuugu haya. Mar dhow waxaan u malaynaya in Maraykanka qalinka ku duugi doono. Marka haddaad Hiiraan ku abtirsato, in adeero iska seexa, dad adaa u sarreeyo, wixii la dilay adaa dilo khawaariija, ninka isxureeyaa taha. Maantay hadduuna Ilaahay ree Hiiraan kaa dhigin, waad ciilan tahay. Ree Hiiraan haddaad tahayna farxad iyo naftu kaala bixin. Iska seexa saaxiibo, iska seexa haddaad ree Hiiraan tahay, laamiga huu bixin. Waa intaasay farxadda bay kula qaado. Anaa ku dhahaya kama dambeeya warkaas war. Iska dhaaf dadka 20-ka sano fashilma warkooda, adigu kaba leexaba, ka leexo.